Magaalada Gabiley waxaa maanta si weyn looga xusay xuska dhalashada nabigeenii suubanaa ee Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley oo ay horkacayaan culimaadudiinku ayaa waxay socod luga ku marayeen iyagoo ku salinaya nabigeenii suubanaa ee Maxamed oo kor ugu dhawaaqaya ayaa waxay marayeen wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Gabiley, iyagoo weyneynaya oo muujinaya maxabada ay u qabaan rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Intaasi kadib shacbiga iyo culimaadudiinka ayaa wadada koowaad ee halbowlaha u ah magaalada Gabiley ay soo buuxdhaafiyeen, islamarkaasina ay ku akhrinayeen digriga iyo ku sallinta rasuulkeenii suubanaa Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Intaasi kadib culimmada iyo shacbiga magaalada Gabiley ayaa waxay iskugu soo biyo shubteen hoolka dowladda hoose ee magaalada Gabiley, halkaasi oo ay culimaadudiinku ka akhriyeen siiradii rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Dhalashada rasuulkeena kolkaa xafladan aan u samaynaynaa waxa weeyaan nimcada Ilaahay ina siiyey ee rasuulka lagu galladay darteed baan kolkaa Ilaahay ugu mahadinaynaa, uga mahad celinaynaa. Taasaa kolkaa inagu waajib ay tahay inaynu kolkaa rasuulkeena xafladda u qabanno. Ummadda reer Gabiley waxaan uga mahad celinaynaa sida fiican ee uga qayb qaateen dhalashadii rasuulkooda. Ummad badan baa xooggooda kaga qayb qaatay, ummad badan baa maalkooda kaga qayb qaatay, ummad badan baa maskaxdooda kaga qayb qaatay. Waxaanay ugaga qaybta qaateen jacaylka ay rasuulkooda jecel yihiin.
سلام اللهم سهل امور لنا بجاه محمد عليه السلام. محمد عليه السلام. اللهم ساخر امور لنا بجاه محمد عليه السلام.
Si kalsooni leh, innaga oo ku faraxsan, ku kalsoon camalkaan samaynayno, Ilaahay dartii ayaannu isugu imanaynaa, u farxaynaa, u weynaynaynaa mawlidkeenna. Cidna kala gaban mayno, kala xishoon mayno, ka weji dadbi mayno, kala khajili mayno. Waan ku faanaynaa, waan ku farxaynaa.
Wuxuu yidhi ninkaasi ina soo caayo meel alla meeshaad ku aragtaan ku dila. Deedna nin ma garanaysa ay walaalahaayeen markii Maka la furtay ayuu xaggaa iyo Daa'if u baxsaday Kacab. Deedna markaasuu walaalkiibaa gabay u diray oo yidhi maanta meel alla meel kaloo seef iyo cadaab aad kaga nabad gashaa lama helayo buu yidhi, rasuulka adigoo u yimaado mooyaane islaamee. Rasuulku markuu Madiine ku noqday ayuu deedna ka daba tegey. Nin buu deedna yidhi saxaabi ay kaxee. Wuxuu ku yidhi waan ku tilmaamayaaye. Markii dee islaamnimadii saxaabigaba agtiisa ku qaatay ayuu yidhi salaada subax nala tuko Kacabow. Deedna marka rasuulka aan salaada ka baxna calayhi salaatu wasalaam ayaan ku ishaaraya rasuulka hor fadhiiso, isku sheeg maantana waxaad u socoto sheeg. Deedna Kacab wuxuu yidhi Rasuulkii Ilaahay buu hor fadhiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuul Allow, ninkii Kacab ee aad ma garanaysaa ka warrantay arrinkiisa, maanta isagoo taa'iba hadduu yimaado oo islaamnimada jecel oo shahaadataynka ii qaba leh, maxaad odhan lahayd buu yidhi. Deedna wuxuu yidhi waanu qaban lahaa, waaba aniga shahaataynka ii qabo. Islaamnimada uu soo qaatay rasuulka agtiisa ka xaqiijinaya, saxaabigaasoo agtiisa ku soo islaamay. Deedna islaamnimadii buu qabtay.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka SomNews, magaalada Gabiley.